Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonnaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wajahaya culays weyn oo ka soo fuulay siyaasiyiin xilal ka haya dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ay doonayaan kursiga Galmudug. Xog ayaa sheegaysa wasiirro ku jira xukuumadda iyo xildhibaano ka soo jeeda Galmudug inay cadaadis xooggan saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si go'aan looga gaaro kursiga Galmudug ka hor 15-ka Mey. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda dhexe Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac oo olole xooggan ka wada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasoo ku doonaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya kadib markii Aadan Madoobe uu noqdo musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xog ayaa sheegaysa inay jiraan xubno kaloo doonaya kursiga guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo oo Muqdisho kula shiray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Muqdisho kadib markii dhowaan uu ku soo laabtay caasimadda Soomaaliya, kana qaybgalaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadda kulamada ka socda magaalada Muqdisho. Maxaa looga hadlay kulanka Farmaajo iyo qaar ka mid a dhaqanka markaasi Soomaaliya? Sawiradii laga qaado guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo laga saaray bogga rasmiga golaha shacabka ee Soomaaliya kadib markii dhowaan lagu shaaciyey in guddoomiyuhu u tartamayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maxaa isbedela haddaba? Aadan miyuu ka tegey kursigii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo culays siyaasadeed ka wajahaya dhinaca beesha caalamka kadib markii dhowaan lagu wargeliyey in la taageeri doonin hindisaha dowladda dhexe Soomaaliya 10-ka Mey ka hor haddii aan la keenin heshiis siyaasadeed oo ay u dhan yihiin mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweyne hore Galmudug oo weerar ballaaran ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kulanti wanaagsan, waa 2da bisha shanaad ee Mey 2026. Akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Waxaynu ku bilaabaynaa, saad la socotaan, waxaa la gaaray xilligii la kala saari lahaa musharaxiinta maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo dhinacyo kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin, wasiirro ah, xildhibaano ay ku jiraan, ganacsato iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku cadaadinayaan kursiga Galmudug ee Qoorqoor uu ku fadhiyo in iyaga la siiyo, dhaqaalana uga beddelaan, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu qaato go'aan lama filaan ah ka dhan ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar hoose warbaahinteenu hesho ayaa muujinaya in madaxweynaha maamulka Galmudug uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo aada u xooggan xilli ay cirka isku shareereen loolanka iyo damaca siyaasadda ee ku aadan kursiga maamulkaas. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano uu ka mid yahay Saabir Nuur Shuuriye, kuwaas oo asal ahaan ka soo jeeda Galmudug, inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo abaabulan. Ujeeddadu waxay in go'aan degdega markaasi laga gaaro mustaqbalka hoggaanka Galmudug, iyadoo la adeegsanayo cadaadis siyaasadeed oo toos ah laguna wajahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan isagoo hadda uu go'aanka ka gaarayo cidda matalaysa maamul goboleedyada la jaalka ah Villa Soomaaliya. Arrintan waxay ku soo aaday xilli xaaladda dalka Soomaaliya ay marayso marxalad kala guur ah, isla markaana ay jiraan isbeddello isreebreeb siyaasadeed kuwaasoo ku socda maamulada qaar. Dad badan oo falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in loolankan uu salka ku hayo dana siyaasadeed oo u dhexeeya kooxo siyaasiyiina oo doonaya inay saameyn ku yeeshaan jaangoynta doorashada hoggaanka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inuu wada hadallo ee markaasi kula jiray dowladda dhexe Soomaaliya, wadana dadaallo uu ku xoojinayo taageeradiisa gudaha, isagoo la kulmaya odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si uu ugu muujiyo inuu weli haysto Kalsoonida Villa Soomaaliya, shacabka Galmudug iyo sidoo kale dhammaan ee markaasi siyaasadda Galmudug. Cadaadiskan uga imaanaya siyaasiyiinta heer federaal ayaana sare u qaaday waa madaxweynaha Soomaaliya ee walaaca laga qabo in arrinta Galmudug isku beddesho mid ka baxda gacanta maamulka, isla markaana si toosa looga maamulo xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: ma u adkaysan doonaa Qoorqoor cadaadiskan isi soo taraya, mase waxaa dhici kara in la arko isbeddel siyaasadeed oo lama filaan ah? Jawaabta su-aashan waxay ku xiran tahay sida ay u socdaan dadaalada qarsoon, isku dayada isbahaysiyada siyaasadeed, go'aamada ka soo baxaya madaxtooyada Soomaaliya maalmaha soo socda ayaana ah mid lagu tusaale qaadan kara marka la eego xogta rasmiga. Waa kuway haddaba siyaasiyiinta diidan, waase kuwa siyaasiyiinta taageeraya Qoorqoor? Marka la eego xubnaha ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir oo Qoorqoor uu ka soo jeedo, saddex marka loo qaybo laba qaybood ayaa ka soo horjeeda Qoorqoor. Sababta ayaa lagu sheegay qaarkoodna inay musharaxiin yihiin, qaarkoodna inay dhisayaan musharaxiin aan ahayn Qoorqoor, taasoo muujinaysa xubno kooban inay la jiraan madaxweynaha Galmudug, waana sababta ugu xooggan oo rajada madaxweyne Qoorqoor hoos u dhigaysa marka loo eego musharaxiinta kale. Inkastoo wararka hadda soo baxaya xaqiijinayaan in Mahad Salad uu ka haro tartanka doorashada, haddana musharaxiin cusub ayaa ku soo biiray oo loolan siyaasadeed la gelaya musharaxiinta kale oo Qoorqoor uu qeybta ka yahay, taasoo muujinaysa inay jiraan dhaqaalayahano xooggan oo doonaya miiska madaxweyne Xasan inay saaraan malaayiin dollar si kursigaasi go'aan looga gaaro guud ahaanba. Ma ka xeerdaysan doona madaxweyne Qoorqoor oo ma ka adkaa doona xubnahaasi loolanka la galay, mise waa uu u tanaasuli doonaa? Weli dooda dhinaca Villa Soomaaliya ayay jirtaa, waxaana suurtagala in madaxtooyadu ay go'aan ka gaarto cidda markaasi noqonaysa musharaxa rasmiga ah ee maamulkaas, taasoo lagu qiimey doono isbedelada dhacaya, tallaabooyinka la qaadayo iyo jaangoynta arrimaha siyaasadda. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doona. Ku darso, waxaa jira ciidamo abaabulan oo laga abaabulaya Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka sida la sheegay gobollada Galgaduud iyo Mudug, kuwaas oo looga soo horjeeda madaxweyne Qoorqoor. Waxaana suurtagala in musharaxiinta qaar markaan awood qabaa'il, mid ciidan iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba ay adeegsadaan. Aan dib ka qiimeyna qodobkaas. Wararka kale aynu eegno. Maadaama xalal lagu dhawaaqay musharaxa rasmiga Koonfur Galbeed ee JSP iyo madaxweynaha la saadaalinaya dhowaan inuu hogaamiyo maamulkaas uu yahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, musharaxiinta doonaya guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabo ololo xoogan. Wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaana si rasmiya u bilaabay ololo siyaasadeed oo xooggan, kaasoo ka socda magaalada Baydhabo, isagoo muujinaya damaciisa ku aadan kursigan ee guddoonka baarlamaanka Soomaaliya inuu taageero uga helo siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle. Tallaabadan waxay timid kadib markii Aadan Maxamed Nuur si rasmiya loogu dhawaaqay musharaxa kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed, taasoo si weyn u beddeshay jihada tartanka siyaasadda. Ololaha wasiir Jaamac ayaa lagu tilmaamay mid markaas si xeeladaysan loo abaabulay, isagoo diiradda saaraya kasbashada odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kale ee xilalka ka haya dowladda dhexe Soomaaliya, bulshada rayidka Baydhabo. Warar aan ka helna Baydhabo ayaa sheegaya in kulamo hoosaadyo wada tashiyo joogta uu la leeyahay dhinacyo kala duwan, isagoo markaan doonaya damaciisa ee markaasi kursiga guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Ololaha wasiir Jaamac ayaa lagu tilmaamay mid markaasi xooggan. Tartanka kursiga guddoonka ma ahan mid sahlan. Wararka ayaa tilmaamaya inay jiraan musharaxiin kale oo saameyn ku leh Koonfur Galbeed, kuwaas oo qaarkood horay uga tirsanaayeen golayaasha dowladda, taageero beeleed muuqatana ay haystaan. Lafta Garan ayaa la sheegay inuu taleefanno kala duwan u soo diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo la jaal ahaa ee Cabdicasiis madaxweynihii hore, isagoo u sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwo aan marnaba suurtagal ahayn. Go'aanka guddoomiye waa go'aanka markaasi ee ku aadan guddoonka baarlamaanka musharaxnimada ee wasiir Jaamac ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa isbeddello waaweyn, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay dhankiisa la leeyahay waxaa suurtagala inuu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaya xilka ee markaasi guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo xog rasmi aysan jirin, haddana wararka hordhaca ee warbaahintu helaysa ayaa muujinaya inay jiraan isbeddello waaweyn, taasoo suurtagal ka dhigaysa in wasiir Jaamac loolan xooggan uu kala kulmo siyaasiyiinta qaar, kuwaas oo la sheegay inuu ku jiro han ku saabsan ee inay u tartamaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Baydhabo ayaana meesha ugu xooggan oo hadda laga jaangoynayo. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ku soo laabt waa maalintii shalay ku soo laabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kulamo gaargaar ah, isagoo si gaara ula kulmay ee markaasi xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa yidhi: farxad ayay ii tahay inaan hoygiisa ku booqdo Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Xaanshi Farcade oo dhowaan lagu duubay magaalada Muqdisho, ugaaska Murursade, anigoo ugu hambalyeynaya hogaamintiisa saldanadda faca weyn. Ugaaska oo ay weheliyaan odayaal dhaqan, waxgarad Soomaaliyeed, waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka, adkeynta midnimada, doorka dhaqanka ee ku markaasi leeyihiin ee samata bixinta dowlad dhiska, gaar ahaan marxaladda adaga kala guurka. Duruufo siyaasadeed ayuu ku soo aaday booqashadan, ayaana waxaa ku wehelinayay ugaaska ee markaasi waa ugaasyo kale oo ka mid yahay ugaaska beesha Mareexaan, kuwaas oo la kulmay ee markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa dhowaan ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna ka qayb gelayaa karkarka siyaasadda ee Muqdisho. Qorshuhuna waa inay dhacaan isbeddello waaweyn dhowrka maalmoodena soo aadan ayaa lagu wadaa inuu Farmaajo xoojiyo kulamadiisa siyaasadda, taasoo muujinaysa isbeddelada la filan karo tallaabooyinka la qaadayo. Dadka siyaasadda falaqa ayaa qaba in ugaaska guud ee beesha Sade uu diray fariin ah in markaasi ee imika qorshihiisu uu yahay inuu u ololeynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugaaskan ayaa la sheegay inuu ku howlan yahay ajandayaal muhiim ah oo lagu taageerayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag, taasoo muujinaysa inay jiraan isbeddello waaweyn. Qodobkeenna ugu dambe aynu eegno, daawadayaal, waxaan eegaynaa markaan bogga gaarka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay lagu baahiyey sawirada guddoomiye Aadan Madoobe oo lagu sheegay inuu yahay musharax rasmiya oo u taagan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dastuurka Aadan uu saxiixay baarlamaankuna ay meel mariyeen waxaa ku qoran ee qodobka koowaad in hogaamiyaha ninka markaasi maamulada hadda wixii ka dambe loogu yeeri karo hogaamiye, magaca madaxweyne laga saaray guud ahaanba. Ee dhanka kale waa laga tiray markaasi ee sawiradii Aadan Madoobe iyo qoraalkiiba bogga Golaha Shacabka. Taasi waxay muujinaysaa in Aadan uusan hadda ahayn guddoomiyaha Golaha Shacabka. Dabcan xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurkaba aysan ku qornayn haddii guddoomiyuhu xil kale uu raadsado inuu si toosa markaasi u weynayo xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee uu hayo guud ahaanba, taasoo muujinaysa in Aadan markaan uusan ahayn guddoomiyaha baarlamaanka, kursiguna bannaan yahay. Dhanka kale, kulankii ugu dambeeye ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in markaasi Aadan uu yidhi: anigoon markaan u dhaarto madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan ka tegi doonaa guddoomiyaha baarlamaanka, ka hor waxaan sii ahaa doonaa guddoomiyaha baarlamaanka. Taasi waxay muujinaysaa inay jiraan isbeddello waaweyn. Tallaabooyinka la qaaday ayaana loo arkaa kuwo suurtagal ka dhigaya inay weji cusub yeeshaan tallaabooyinka la qaaday. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waneegi doonaa, daawadayaal, ila joog.